مجالس شهر رمضان لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، المجلس السابع عشر في أهل الزكاة. مجلسك 17 zakada ehelkeeda yaa laga waramaya. Shalay cashirkeennu wuxuu ku saabsanaa sakadu intay ka waajibayso. Marka laba tiro oon soo marnay xoogaa isku dhufashadeeda meeshii ahayd aan soo marnay 612 kiilo aan soo marnay wasqiga markaan ka warramayno. Waxaa la isku dhufanaya waxay tahay 2040 garaam baa waxaa lagu dhufanayaa 300 ee suus baa lagu dhufanaya. Marka taa tijaabiyo fiiriya. Tiro badan baa soo baxaysa. Tiradaa badanna meeshay ka raacaysa waxay tahay dee halkii kiilaba waa 1000. Marka tiradu halkaasi maraysaa 2040 garaam baa waxaa ku dhufanaysaa 300. Bal markaa fiiriya marka ma iskeentay tiro badan baa soo baxay soo ma ha taas tirada marka badan ee saa usoo baxaysaa waxaa raacsan dee kiilo walba waa 1000 garaam. Marka tiradu saasay ku badanaysaa ibradan fara badan. Taasi waa mid tu kale. Halkan uqiyada 40 dirhaman islaamiyan bogga 94aad. Dirhamku waa 7 cashaari mithqaalin fayabluqu 140 mithqaalan. Halka mithqaalka fiiriya. Wahiya 595 garaaman. Tiradaas meesha ka imaanaysa laftarkeeda maana sheegin, soo ma ahayn dee. Wahiya 595 garaaman. Taas waxay ka imaanaysaa 140kan mithqaal waxaa ku dhufanaysaa 4.25 oo mithqaalka ah. Markaasay tiradan soo baxaysaa 595 garaam. Markaas soo baxaysa macnihi waxaa ku dhufanaysaa 140ka mithqaal 2.25. Haye ma iskanta 595 soo ma imaan. Marka tirada intaas ahayd aan ka soconno marka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu mahad lilaah, alla ayaa iska leh, alladii allahaasoo laa raafica mid kor yeelaya uusan jirin limaa shaygii wadaca alla uu dejiyey, walaa waadica midoo dejin karana ma jiro hoos u dhigi kara limaa shaygii rafaca uu alla kor u qaaday, walaa maanica wax diidaya ma jiro limaa shaygii actaa uu alla bixiyey, walaa mucطi wax bixin kara ma jiro limaa shaygii manaca alla uu diiday, walaa qaatica midoo goyn karana ma jiro limaa shaygii wasala alla uu xidhiidhiyey, walaa waasila midoo xidhiidhin karana ma jiro limaa shaygii qataca uu gooyey. Yacni arrintuu alla subxaanahu watacaala uu fuliyey cid ka daba tegi kartaay ma jirto buu warku ku soo ururaya. Alxamdu amaa lilaah, alla ayaa iskale, aladii allahaasoo laa raafica mid kor yeeli kara uusan jirinoo kor u qaadi kara ma jiro limaa shaygii wadaca alla uu dejiyey oo hoos uu dhigay, walaa waadica midoo hoos u dhigi karana ma jiro limaa shaygii rafaca alla uu kor u qaaday, walaa maanica mid diidi kara ma jiro limaa shayga cataa alla uu bixiyey, walaa muctii midoo bixin karana ma jiro limaa shayga manaca alla uu diiday, walaa qaatica mid goyn karana ma jiro limaa shaygii wasala alla uu xidhiidhiyey, walaa waasila midoo xidhiidhin kara ma jiro limaa shaygii qataca alla uu gooyey. Fasubxaanahu nasahnaantiise min mudabbirin ayuu ka ahaaday alle midoo maamula cadiimin oo weyn, wa ilaahin alle xakiimin oo xikmad leh, raxiimin oo naxariista. Fabixikmatihi xikmadiisuu waqaca uu ku dhacayaa addararu dhibka, wa biraxmatihi naxariistiisuu nafaca ku anfacayaa. Fasubxaanahu nasahnaantiise min mudabbirin buu alla subxaanahu watacaala ahaaday midoo maamula cadiimin oo weyn.
Wa ilaahin alle xakiimin oo xikmad leh, raxiimin oo naxariis. Fabixikmatihi xikmadiisu waqaca uu ku dhacaa addararu dhibka, wa biraxmatihi naxariistiisuu nafaca alla uu ku anfacay. Axmaduhu alla waan ku mahadinaya calaa jamiici afcaalihi afcaashiisa dhammaanteed, wa ashkuruhu waan ugu mahad celinayaa calaa waasici iqbaalihi aqbalkiisa ballaadhan baan ugu mahad celinayaa. Wa ashkuruhu waxaan ugu mahad celinayaa calaa waasici iqbaalihi aqbalkiisa ballaadhan. Waashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caamilsan jirin ila allahu alla mooyeen, waxdahu keligiis, laa shariika liannimada mid la wadaagsadana lahu alla uma sugnaanin. Axkama alla wuu xukumay maa sharaca wuxuu jideeyey, axkama alla wuu sugay dheh maa sharaca wuxuu jideeyey. Wa abdaca asagaa bilaabay maa sanaca wuxuu sameeyey, oo cid wax uga daydayna ma jiro. Axkama alla wuu sugay maa sharaca wuxuu jideeyey, wa abdaca asagaa bilaabay maa sanaca wuxuu sameeyey. Waashhadu waxaan qirayaa anna muxameda nabi Maxamed cabduhu addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu rasuulkiisa, arsalahu alla wuu soo diray, walxaal alkufru gaalnimaduna qad calaa ay saro martay, wartafaca uu kor nooday, wasaala uu booday, wajtamaca uu kulmay. Arsalahu alla waa soo diray nebi Maxamed, walxaal alkufru gaalnimadii qad calaa uu saro maray, oo dee dhammaan dee gaalo la wadaya, wartafaca uu kor noqday, wasaala uu boodbooday, wajtamaca uu kulmay. Faahbadahu alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dejiyey nebi Maxamed sababtiisa min calyaa'ihi saramarkiisa uu saro maray kufrigii, wa qamaca waana ku jabiyey, wa faraqa alla waa kala geeyey min sharihi kufrigaa shartiisa maa shayga ijtamaca kulmay. Sala allahu waa yahay. Faahbadahu alla waa ku hoobiyey nebi Maxamed sababtiisa min calyaa'ihi kufrigaa saramarkiisii, wa qamaca waana ku jabiyey, wa faraqa wuuna kala geeyey min sharihi sharkiisa maa shaygii ijtamaca kulmay. Sala allahu calayhi allaha amaanay nabi Maxamed wacalaa saaxibihi saaxibkiisa Abi Bakrin ah, alladii kaasoo najama uu iftiimay najmu shajaacatihi geesinimadaysa xidigiisa uu iftiimay yowma ariddati noqoshada maalinteedii, wadalaca uu soo dhashay. Alladii Abubakar kaasoo najama uu iftiimay najmu shajaacatihi geesinimadiisii xidigeedii yowma ariddati diinka noqoshada maalinteedii, wadalaca uu soo muuqday way geesinimadiisa ay soo muuqatay soo dhalatay. Wa calaa Cumara Cumarna allah u naxariisto, alladii Cumar kaasoo caza uu xoojiyey bihi Cumar sababtiisa alislaamu, caza uu ku xoogaystay dha bihi Cumar sababtiisa alislaam islaamnimadii ay xoogaysatay, wamtanaca uuna isdaafacay islaamnimadii markaa isdaafacay. Wa calaa Cusmaan Cusmaan allah u naxariista almaqtuuli la dilay dulman dulmiga lagu dilay, wama btadaca isagoon ibtidaaciyo bidaca aan samayninu dulmiga lagu dilay. Wa calaa Caliyin Calina allah u naxariista aladii Caligaasoo daxada zuuliyey alkufra gaalnimada bijihaadihi jihaadkiisa, waqamaca jabiyey. Alladii Caligaasoo daxada bimacnaa zaala azaala yani zuuliyey alkufra gaalnimadii bijihaadihi jihaadkiisa, waqamaca jabiyey. Wa calaa jamiici aalihi aalkiisa dhammaantiisana allah u naxariista, wa asxaabihi asxaabtiisa, maa sajada intuu sujuudaya musallin midoo tukanaya, warakaca uu rukuuca wey. Wasalama allaha nabadgeliya tasliima nabadgelin. Ikhwaani walaalahayow, qaala allahu tacala alla wuxuu yidhi: inama asadaqaatu sadaqaadku iyo zakooyinku waxay u sugnaadeen lilfuqaraa'i kuwa baahan iyo walmasaakiini masaakiinta, waalcaamiliina kuwa shaqaysanaya calayhaa sadaqada ku soo shaqaynaya, yani soo ururinaya, iyo walmu'allafati quluubuhum qalbiyaalkooda kuwii la soo dumeeyey, wa fi riqaabi addoommada fakintooda iyo maaragtay addoonnimada laga fakinayo, iyo walghaarimiina kuwa daynaabay fii sabiili illahi ilaahay waddadiisa daynka u galay, iyo wabni sabiili musaafirka. Fariidatan farad allaahu alla wuu qadaray, fariidatan qadarid min allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu allana caliimu weeye miduu ogoo xakiimun farsamo wanaagsan weeye. Suuratu Tawba ayadda 60aad. Zakadii aan soo marnay ciddii la siin lahaabuu halkaan casharkaanu ka hadlaya. Aayaddaasnaana gundhiga u ahaa waa sideeddaa qof baa la siinaya: fuqaraa, masaakiin, caamiliina calayha, mu'alafati quluubuhum, iyo wafi riqaabi walghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Waa sideed wey. Sideedoodaas baa la siinaya, cid kale la siin maayo. Sideeddii buu marka sheekhu sideeddaas ay aayaddu ay tilmaantay buu marka faahfaahinaya oo cashir ku saabsan yahay faahfaahinteeda.
Fii haadihi alaayati aayaddan waxaa ku sugnaaday alkariimati ee wanaagsanu. Fii haadihi midan alaayati aayadda alkariimati ee wanaagsan buu bayana Allahu ilaahay u caddeeyey tacaala korahaye masaarifa azakaati, zakada meesha loo leexinayo, wa ahlahaa ehelkeedana waa ku caddeeyey, ehelka almustaxiqiina mutay lahaa zakada mutay, bimuqtadaa cilmihi cilmigiisa alla subxaanahu wa tacaala siduu keenayo ayuuna ku caddeeyey, iyo wa xikmatihi xikmadiisa, iyo wa cadli cadaaladiisa, iyo waraxmatihi naxariisiisa. Waxasarahaa waana koobay fii haaulaa'i kuwa al asnaafi ee noocyaalka ah athamaaniyati sideedda ah. Waxasara alla wuu koobay haa zakadii fii haaulaa'i kuwa muu ku koobay alasnaafi noocyaalka athamaaniyati sideedda. Wabayana wuuna caddeeyey anna sarfahaa u leexinteeda zakada in loo leexiyo fiihim sideeddaa dhexdooda fariidatun inay tahay midoo waajib oo laazimatun laazimayso, wa anna hada alqismata qaybintaana saadiratun inay ka soo fushay can cilmi illaahi ilaahay cilmigiisa iyo waxikmati xikmadiisa. Sideeddaa zakada hala siyaali qaybinta alla subxaanahu watacaala uu sideeddaa uu siiyeyna waa cilmi alla subxaanahu watacaala iyo xikmadiisa bay ka soo fushay. Falaa yajuusu ma bannaano tacadiiha tallaabideeda in la tallaabo markaa ma bannaano, iyo wa sarfu zakaati zakada in loo leexiyo fii hayriha iyada kayrkeed, zakada in loo leexiyo kayrkeed ma bannaano. Lianna allaha tacaala alleh aclamu weeye midu og, lianna allaha alleh tacaala kurahaye aclamu weeye midu og bimasaalixi khalqihi khalqigiisa maslaxadiisa. Marka aclamaha dhihna aclamu dhih, lianna allaha alle baa aclamu og, waa khabaru inade, khabaru ina soo marfuuc maahayn, aclamaha dhihna aclamu dhih. Marka lianna allaha tacaala aclamu weeye midou cilmi la bimasaalixi khalqihi khalqigiisa maslaxadiisa, wa axkamu weeye alla subxaanahu wa tacaala midoo sugitaan badan fii wadci shay shayga dejintiisa fii mowdicii meeshiisa la dejiyo. Waman axsanu min allahi xukman liqowmin yuuqinuun, suurat lmaa'ida aayadda 10aad, aayadda 50aad. Waman axsanu yaa ka wanaag badan min allaahi alleh xukman xagga xukunka liqowmin qowm yuuqinuuna wax yaqiininaya. Fasinfu alawal nooca koobaad iyo wathaani kan labaad, labadaa uu israacinaya, kan koobaad iyo kan labaad maxay tahay? Alfuqaraa walmasaakiin. Labadaa wuxuu isu raacinaya waxay tahay waa waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid tahay qaybta ah ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Macnuhu maxay tahay? Ida ijtamaca hadday kulmaan oo labadu meesha lagu wada qoro, ijtamaca iftaraqa way kala tegayaan. Labadooda hadday meel lagu wada sheego iftaraqa weeye way kala tegayaanoo laba macnay kala tusinayaan. Laakiin waida iftaraqa hadday kala tagaan oo mid ka mida meesha lagu sheego midna aan la sheegin, ijtamaca macnahoodii waa kulmaya oo kan la qoray baa bedel ka ah kan kala tusinaya. Markaa ma layla garto? Waa sida waxaa weeye iimaan iyo islaam oo kaleeto wey, islaam iyo iimaan oo kaleeto, ayaguna marna way kulmaan marna way kala tagaan. Haddaba marka faqiir markay sidaanoo kale meesha lagu wada qoro oo fuqaraa iyo masaakiinta la wada sheego, laba macnay kala tusinayaano. Kan faqiirka waa qof aan waxbaba haysanin wey, waxba ma haysto. Miskiinkaa dhaamoo wax ku filan ma haysto asagu. Tusaale ahaan oo kale maalintii 10 buu u baahnaa, 7 buu helaya, 7 buu helaya, 10 buu u baahnaa, 7 buu helaya. Macnuhu markaa masaakiinku waa mid aan wixiisa aan ku fillayn. Faqiirkana muxuu yahay isna? Waa mid aan waxbaba haynin. Intaas waaya. Fasinfu lawal nooca koobaad iyo wathaani kan labaad oo lilfuqaraa'i walmasaakiini ahaydu. Alfuqaraau walmasaakiinu weye, wahum ayagu aladiina kuwii weye laa yajiduuna aan helaynin kifaayatahum wax ku filan, iyo kifaayata caa'ilatihim qoyskooda wax ku filan aan helaynin wey. Laa min nuquudin lacag ma jirto xaadiratin oo goobjooga u taalla, walaa min rawaatiba ma jirto mushaar haabitatin suganna ma leh. Gurigiisan waxba u ooleyna laakiin mushaar bilaahi qaataanna ma leh. Walaa min sanaacatin sancana male qaa'imatin u qumta noloshooda, sanaaco iyo sanco ay qabtaan oo noloshooda ugu filan tahayna ma jirto. Walaa min ghallatin ma jirto, yacni ma guurto, waa meel khalladu waa meeshay dheefta ka soo baxda wey, kaafiyatin ku filan oo sida beer oo kaleeto oy noloshooda ka dabaranayaan male.
Qalladu marka waa dheefta, meesha dheefta laga helo. Walaa min nafaqaatin biil lama jiro calaa gayrihim kayrkooda ay ku leeyihiin, waajibatin oo weliba waajib ah, waajib ahana male, yacni cid kalena xilka ooma hayso, intaa midna ma hayaan. Fahum ayagu fii xaajatin baahi bay ku sugan yihiin ilaa muwaasaatin xidhiidhinta iyo wamucuunatin kaalmaynta. Marka dadka noocaasa baahi bay uga sugan yihiin xagga kaalmaynta iyo xidhiidhintaba, ilaa muwaasaatin xidhiidhinta iyo wamucuunatin kaalmaynta. Marka qolada noocaas, marka tusaale ahaan oo kale qofku xoolo kale ma haysto, laakiin mushaar buu qaataa, mushaarkaasuna mushaar ku filan weeye, zakadu inuu qaataa uma banaano. Qofku waa xamaashaa, xamaalkiisana waa mid ku filan, isna zake in la siiyaa uma banaano. Innagu laakiin waan iska siin waaya. Weliba reer baadiyo hadda waaba iska imtixaanan yihiinoo waxaa laga yaabaa qof baa wuxuu usoo weydiistay qof qaraabaha isaga yimid. Markuu yimid qofkaa qaraabada ah, ama waxaa laga rabaaba dee hawshii ahayd yardaabaa laga rabaa. Markaasuu waxaa odhanaya sakadii iyo yaradkii intaba waan u niyeystay, qaado, intaba u niyeystay wuu odhanaya. Neef wuxuu bixinayaa saddex magac leh ama afar magac leh hadduu rabo. Waa xidhiidhintii, waa zakadii, waa yardihii, waa kan, waa kan. Qofkan uu siinayana qof u baahanba maba aha, waa qof asagu zakadii bixinaya. Nin odaya maalin yimid wuxuu yidhi sakada, wuxuu yidhi mid baa qolaan rabaa inaan siiyo, oo qoladaasi see yihiinoo haya wax hadda dad fiican oo xoolo saasa haysta ma aho. Wuxuu yidhi adhigiisu waa iska, muxuu yidhi ma tiruu yidhi mise laba tiro midkood, geel adu meelahaasi dhowr iyo 20 ahna waa haysta. Marka nin macno le ma aho, wax fiican haya ma aha. Oo ninkaasoo isagu zaka uma bixinaya, isagaaba zaka laga rabaa, xageed u siinaysa? Soo ma aragti? Marka waxyaaba badan oo khaldan oo baabka zakada way jiraan. Qofku hadduu intuu xamaasho xamaalkiisana ku filan yahay, sakadaasna la siin maayo. Waayo hadduusan ku filayn waa meesheeda, lakin hadduu ku filan yahan ka hadlayna. Qaala alculamaa waxay yidhahdeen fayucطawna waa la siinaya min azakaati zakada maa yakfiihim waxa ku filan, iyo wa caylatahum qoyskooda wixii ku filan, limuddati sanatin sana muddadeed kaamilatan oo dhammaystiran, ilaa sana wax ku filan baa la siin karaa. Waa haddii loo hela dee, xataa yaatiya ilaa uu ka yimaado xawlu zakaati zakada sanadkeedii maratan taaniya mar kale, haddii loo helo waa la siinaya. Oo dadkan hadda isku filaan lahaayeenoo tusaale ahaan oo kaleeto markii xilliga zakada la gaaro, dadka zakada intii hal waqti looga dhigo lagu aadiyo baa waxaa la kala dirayaa dad sakada soo ururiya, baytulmaalkaa la keenaya, muslimiinta yacni bangigooda baa la keenaya, halkaasaa masaakiinta laga quudinayaa, wix allaale wixii maaragtay baahidooda oo dhan baa laga kaafinayaa. Hadda laakiin jaantaar rogan soo ma hadde, hadda maxay tahay jaantaar rogan wey. Qolo walba markaa labuun baa luuqa isla gelaysa, kaalay sakadii baan ku siina buu dhihi, sakadii ama hu waafaqdo misan u waafaqayn oo saxa u noqoto mise sax u noqonayne, qolo walba goonidooday iyo hawshooda hadda u wataan. Kuwa aan bixinaynin oo sidii saxda aan u bixinaynina waxaa laga yaabaa inay tafis ka tahay. Hadda nidaamkii guud baa marka lunsanba, marka de nidaamkii guud baa lunsan. Hadda magaaladan oo kale hal mar baa la diri la dhihi lahaa, magaaladana qayb kooxun baa loo diri, xagan kalena waxaa loo diri koox kale, baadiya hal meel baa la isugu keenay. Markaasaaba dee wax faqiiraba waa la weyne, qolo walba way dhergaysaa marka na si nadaamsan bay wax u baxayaan. Aw hedati lawaa aan ka soconno marka. Wayucda alfaqiiru faqiirka kan u baahan waa la siinayaa lizawaajin guur yaxtaaju ilayhi u baahan yahay, maa yakfi wax ku falan lizawaajihi guurkiisa. Soo ma aragti marka qofkan guur buu u baahan yahay inuu dhowrsadu rabaa, waa qof wanaagsan, inuu xumaan ku dhacana wuu ka baqayaa, waa looga guurinaya. Soo ma aragti marka waa looga guurinaya. Wa taalibu lcilmi cilmiga midka dalbaya alfaqiir aan waxba haysaninna lishiraa'i kutubin kutub soo iibsigeeda ayaa laga bixinaya yaxtaajuha u baahan yahay. Qofku tusaale ahaan oo kale waxbuu baranaya, cilmigu baranaya, hadduu cilmiga baranayo wixii kutub uu kusoo qaato ma haysto, qaybtaa kutubtaasaa la siinaya uu kusoo qaadan laha. Wayuctaa waa la siinayaa man shaksi lahu asaga u sugnaaday raatibun mushaar laa yakfiihi aan ku filayn. Mushaar waa qaataa laakiin wax ku filan ma aha, isna waa la siinaya. Iyo wa caa'ilatihi waxaa weeye qoyskiisa wixii ku filan. Min azakaati zakada laga siinayaa maa shay yukamilu dhammaystiraya kifaayatahum baahidooda, oo wax wuu haystaa wax wuu qaataa laakiin wixii baan ku filayn, marka waa la siinaya, liannahu isagu duu xaajatin baahi midu saaxiibahu.
Wa amaa man shaksi lahu asaga u sugnaada kifaayatun, wax ku filan, falaa yajuusu icdaa'uhu, bixintiisa ma bannaano, min azakaati zakada, wain sa'alahaa haba weydiistay. Qofkan wixiisa waa ku filan yahay, wixiisa waa qof waa ku filan yahay, in zaka la siiyaay ma bannaano inuu sheekhu yidhi. Hadduu raba ha weydiistay oo yidhahdo war ha lay siiya ha yidhaahdo, laakiin la siin maayo. Bal ilwaajibu waajibku wuxuu yahay nusxuhu, naseexayntiisa iyo la talintiisa, iyo wa taxdiiruhu digitaankiisa, min su'aali maa shay su-aashiisa looga digayo laa yaxilu lahu aanu bannaanayn. Waajibku wuxuu yahayba in loo naseexeeyo oo loogana digo su'aal aan u bannaanayn inuu qofkaa galo. Gooni baa loogu naseexaynaya. Waayo axaadiistii marka ku soo aroortay buu sheekhu sheegayaa qof wax haysta oo dadka wax weydiisanaya xaaladdu ku jiro. Afartaa xadiis bal dhegeysta marka. Facan Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi: laa tazaalu lmas'alatu, su-aashu ka zuuli mayso, biaxadikum midkiin inay ku sugan tahay, xataa yalqa allaaha, ilaahay ilaa uu la kulmo, caza wajale, walaysa fii wajhi, wejigiisana uusan ku sugnaanin, muscatu laxmin, hilib gabalkiisan ku sugnaanin. Qofka su-aasha dadka weydiisanaya baahinaysan u geynaynin wuxuu la kulmayaabuu nabiga calayh isalaatu wasalaam uu yidhi isagoo wejigiisa wax hilib aan lahayn, wejigiisa uu diiran yahay baa qiyaamada la keenaya. Soo ma arkma? Laa tazaalu lmas'alatu, su-aashu ka zuuli maysa, biaxadikum midkiin inay ku sugan tahay, xataa yalqa allaha, ilaahay ilaa uu la kulmo, caza wajale, walaysa fii wajhi, wejigiisa uusan ahaanin, muscatu laxmin, hilib gabalkii uusan ahaanin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، حديث إمام البخاري بوريني. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحير النبي: من سأل الناس ضدك قفكي ويديستا أموالهم حوله هذا تكثرا بطسيا ويديستا، بطسيو إنه حكو بطسدو ربا، يعني وحي سوى كفلان لكن بطسيو ربا، فإنما يسأل وحو ويديسنا يا جمرا رحل بويديسنا يا نارا، فليستقل هيا ريسو أو مثل يستكترها بطسدو. حديث إمام مسلم ما سنوريني. Qofkii dadka u weydiista inuu xoolaha ku badsadaay wuxuu weydiisanayaa dhuxul naara, ama ha yaraysto ama ha badsado, marka masay u taallaa. Waa arrin kale oo iyaduna cajaa'ib leh. وعن حكيم بن حزام رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi lahu, qaala wuxuu yidhi nabigu lahu Xakiim بن Xizaam wuxuu yidhi: ina hada almaala, xoolahaani, khadiratun weeye midoo cagaaran, xulwatun oo macaan. Waa cagaaran tahay waana macaan tahay. Cagaaran tahay waxaa laga wadaa yani waxaa weeye waa ishaa jecel, cagaarka ishaa jecel, xulwatun macaanna carabkaa jecel ayada. Faman akhadahu, qofkii qaata, bisakhaawati nafsi, nafta deeqtoonkeeda, buurika waa loo barakaynay, lahu asaga, fiihi dhexdiisa wey. Isagoo naftiisu deeqtoon tahay qofkii intii lasaga keena la yidhaha waxaan iska qaado oo hadiye ahaan loo siiyaay waa loo barakayn. Waman akhadahu, qofkii qaata laakiin biishraafi nafsin, nafta hanqaltaaggeeda ku qaato, lam yubaarak, loo barakayn maayo, lahu asaga, fiihi dhexdiisa. Wa kaana wuxuuna ahaanayaa kaladii kii oo kaleta ya'kulu cunaya walaa yashbacu aan dhergayn. Wuxuu ahaanayaa qof wax cuna laakiin aan dhergayn. Walyadu alculyaa, gacanta sara, khayrun ka khayr badan, min alyadi, gacanta sufla hoosiisa wey. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. وعن عبد الرحمن بن عوف waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiy sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi nabigu: laa yaftaxu cabdun, addoon ma furo, baaba mas'alatin, su'aal baabka riddeed, ilaa fataxa allaahu, ilaahay wuu furay, calayhi dushiisa, baaba faqrin, faqri albaabkiiba u furaya. Xadiidka Imaam Axmed baa warinaya, Sheekhulalbani waa saxiix yeelaya fii saxiix iljaamic. Addoonku ma furto irid su'aal, alla wuxuu u furayaa irid faqri buu u furayaa. Weligeedba taasuu ku soconaya. Wain sa'ala, hadduu weydiisto, azakaata, zakadii, shaksun, shaksi hadduu weydiisto, shaksi baa zakadii weydiistay, wa calayhi dushiisana waxaa ahaatay calaamatu lghinaa, hodantinimada calaamadeeda, canhaa iyada xaggeeda inuu ka deeqtoon yahay, wa huwa isaguna majhuul xaali, xaalkiisa jaahil laga yahay, jaaza icdaa'uhu, siintiisu ay bannaan tahay, minhaa zakada wax laga siiyo, bacda iclaamihi, markii la ogeysiiyey kabacdi, annahu asagu laa xada, inuusan dheef, fiiha zakada inuusan ku lahayn, liqaniyin midoo maalqabeena, walaa liqawiyin midoo xoog badanoo muktasibin shaqaysanaya. Canu maxay tahay? Meeshii zakada lagu qaybinayay baa ninuu soo istaagay, wuxuu yidhi: zakada waxaa laga siiyo, anuu waan baahanahay, ninaan waxba haysanin baan ahay kanaana. Markii saa loo fiiriyeyna labiskiisa iyo baruurtiisa iyo siduu u muuqda iyo waxaa ka muuqata nin dhergan inuu yahaa iyo calaamadiisu tusinaysa inuu dhergan yahay hee baa calaamadii, lakin wax sheegaa la lacay xaalkiisa.
Xaalkiisa ka warrama baa lalacya, isna baahi buu sheeganaya, bidhaantiisuna bidhaan baahiba ma aha. Maxaa la samayn? Sakadii wax waa laga siinaya mar haddii xaalkiisa aan la ogeyn, wax sheegana la waayo. Waxaana loo sheegi inuusan qof hani ah iyo qof xoog badan oo shaqaystaayi labadaa midna inaysan sakadan waxba ku lahayn, aysan ugu bannaanayn baa loo sheegaya. Arrintaasaa loo raacayna waana la siinaya. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam baa sidaas sameeyey. Waatana lianna nabiya sala allah alay slam ataahu waxa u yimi rajulaani, laba nin, yasalaaniha, iyagoo weydiisanaya nabiga calayh isalaatu wasalaam. Calaykum asalaam. Faqallaba fiihimaa wuxuu faqallaba nabigu u gedgediyey fiihimaa dhexdooda albasar arag, fara'aahumaa wuxuu arkay jaldayni, laba nin oo xoog badan inay yihiin. Nabiga calayh isalaatu wasalaam laba nin baa u yimi, waxay weydiiseen zako, zakaan rabnaa bay dheheen. Nabiga calayh isalaatu wasalaam aad buu markuu fiiday, wuxuu arkay inay laba nin oo xoog badan yihiin oo calaamatulghinaa'i ka muuqato. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: in shi'tumaa, haddaad doontaan, acطaytukumaa, waa idin siini, walaa xada, laakiin wax dheefa kuma leh, fiiha zakadan lighaniyin hani waxa dheefa ooguma sugnaanin, walaa liqawiyin midoo xoog badanoo muktasibin shaqaysanaya. Sidaa ogaada, taasna idinkoo og baan hee baa idin siinaya, mar haddaan dee xaalkiina anugu aan idinka warramin wey. Xadiiskaasi Imaam Axmed, Abu Daawud iyo Nasaa'i baa warinaya. Asinfu thalith, sinfiga nooca saddexaad min ahli zakaat, alcaamiluuna way kuwa shaqaynaya calayha dusheeda, waa kuwa soo ururinaya. Wahum ayagu aladiina kuwii weeye yunasibuhum uu darajo siiyey oo u xildhiibay wulaatu lumuuri, arrimaha kuwa madaxda u ah, ragga madaxda kuway darajada ay siiyeen ah inay zakada ka soo shaqeeyaan, lijibaayati zakaati, zakada soo qaadashadeeda, zakada inay soo qaataan oo ay dadka ka soo qaadaan, min ahliha, ehelkeeda ka soo qaadaan, iyo waxifdihaa ilaalinteeda, iyo wa tasriifihaa uleexinteeda, meeshii loogu diray inay uleexiyaan. Fa yucdawna waa la siina minhaa zakada xaggeeda biqadri camalihim, shaqadooda qadarkeeda, wain kaanuu haba ahaadaan aryaa kuwa waxaystaba ha noqdaan. Sinfiga saddexaad ee zakada waxa laga siinaya waxay tahay kuwa ka shaqaynaya. Maxay tahay? Hadday rabaan kuwaas maalqabeen ha noqdaan, faqiir ha noqdaan, waa kuwa xilkan loo dhiibay, zakada waxbaa laga siinaya. Waxa zakada looga siinaya ma garanaysaa? Waxaa zakada waxa looga siinaya waa shaqadoodii wey, mushqaayadoodii way waxa la siinayo. Marka qofkaasi ha noqdo maalqabeen ha noqdo misan noqonin, laakiin shaqaalenimadaa daraaddeed mushaarka kaga qaadanaya. Intaa waa la gartaan malayna. Wa ama alwukalaau, kuwa wakiilka ah, lifardin, fardi oo min annaas dadka ka mid ah, fii tawsiici zakaati, zakadiisa qaybintiisa, falaysa mayna ahaanin min alcaamiliina kuwa shaqaynaya calayha dusheeda, falaa yastaxiquuna minhaa ka qaadan maayaan, ka mudan maayaan, shay-an shay, min ajli wakaalatihim, wakaaladooda daraaddeed, fiiha iyo dhexda wakaala weeye. Laakiin hase yeeshee in tabaracuu, hadday ku samafalaan, fii tafriiqihaa, zakadaa qaybinteeda, calaa ahli eelkeeda, biamaanatin amaaniya waijtihaadin, kaanuu waxay ahaanayeen shurakaa kuwa wadaag la ah fii ajriha ajirkeeda. Halkan waxaa weeye, tii hore waxay ahaayeen kuwa dowladda iyo maamulkaa jira, kuwa ay direen oo zakada soo ururinaya bay ahaayeen. Kuwa bushqaayaday leeyihiin baa la siinaya, zakada laga siinaya. Hal shaksi baa ku dirsaday tusaale ahaan oo kale, wuxuu yidhi: hebelow, zakadayda intaad qaaddo oo meel heble ka qaaddo, meel heblana qoladaa heblaan ku wareeji. Waa hal shaksi baa ku dirsaday, soo ma? Halkaa shaksi aniga shaqaalenimaan inuu goosanaya ma dhihi karto. Ee laba mid soo gal, inaad dar Ilaahay qofka ugu fulinayso, waa hal qofee ku dhibi mayse ya, iyo waxay tahay inaad iska dayso, laakiin shaqaalenimo u goosan mayso. Kuwaan maxay qabanayeen? Kuwan kale aan soo marnay, caamiliina calayha, maxay ahaayeen? Dee waxa weeye hawl culus oo fara badan oo ummad fara badan bay wax ka soo qaadeen. Aduguna hal shaksi keligiis baad wakiil ka tahay. Halkaa keliya baan shaqaalenimo oo qaadanin zakada ma jirto, yidhi sheekhu. Ee hadduu ammaano iyo ijtihaad uu arrintaa u sameeyo daraaddeed, ajrigu qofkan ka helayo la midkii buu helayaa asagu, laakiin shaqaalenimaan u qaadanaya looma ogola. Maxaa yeele waa hal shaksiya. Intaa uu intuu sheekhu ku sheegay wuxuu yidhi: wama alwukalaa, kuwa wakiilada, lifardin, fardi oo min annaas dadkii ka mid ah, shaksi oo dadkii ka mid ah, fii tawsiici zakaati, zakadiisa qaybintiisa, falaysuu mayna ahaanin kuwaasi min alcaamiliina kuwa shaqaynaya calayha dusheeda, falaa yastaxiquuna ma mudanaya minha yada xagga shay-an shay min ajli wakaalatihim, wakaaladooda daraaddeed, fiiha iyada dhexdeeda ay wakaalo ka yihiin. Laakiin hase yeeshee in tabaracuu, hadday ku samafalaan, fii tafriiqihaa, bixinteeda iyo kala geynteeda, calaa ahli elkeeda ay u qaybiyaan, biamaanatin amaaniya waijtihaadin, kaanuu waxay ahaaneen shurakaa kuwa la wadaagsaday fii ajriha ajrigeeda.
Facan Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu ana nabiy sala allah alay slam qaala, nabi wuxuu yidhi: alkhaazinu, furahayaha, kaydhayaha ama furahayaha, almuslimi muslimka, alamiinu la aaminay, alladii kaasoo yunafidu fulinaya wixii la amray, aw mase qaal wuxuu yidhi shakuraawi, yuctii bixinaya maa umira bihi wixii la amray, kaamilan asagoo dhammaystiran, muwafaran oo isna maaragtay badan, kaamilan isagoo dhammaystiranoo muwafiran la dhammaystiray, waa ismu macna ku imaanaya, tayiban xaalata midoo ku wanaagsantahay bihi asaga nafsuhu nafsadiisa, fayadfachu u dhiiba liladii kii umira bihi loo amray axadu lmutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysanaya mid ka mid ah. Macnuhu waxay tahay, xoolo nin baad xoolo aad u haysay, shaqaalaad u tahay tusaale ahaan oo kale. Haddaad shaqaalo tahay, qofkaani qofkii lahaa hantidaan iska lahaa wuxuu ku yidhi: hebelow, hantidaan noocaasa bixi. Waad bixisay, adigoo arrintaa ku faraxsan baad bixisay. Markaad bixisay, xoolahan yaa iska lahaa? Ninkii ku amray baa iska lahaa. Aduu laakiin waxaa tahay kii bixinayay baa oo loo dirsaday arrintaas. Ajriga uu asagu ka helay mid la mid ah adna helaysaa, mid la mid ah baad helaysaa. Waa intaas. Wain lam yatabaracuu, haddaysan ku samafalin, bitafriiqihaa qaybinteeda, actaahum uu siinayaa saaxibu lmaali, xoolaha saaxiibkiisa, min maalihi xoolihiisuu ka siinay, laa min azakaati, zakada ka siin maayo. Qofkan tusaale ahaan oo kaleeto wuxuu yidhi: zakadii hebelow intaad tagto, zakadayda intaad qaado meel hebla ama qoladaasii buu ku yidhi. Haddaad dar Ilaahay arrintaa u samaysood ugu fuliso, hee, ajrigii baad la leedahay. Haddii kaleetood tidhaahdo sidaa yeeli maaye, waa inaad wax keentaay, sakada wax laga siin maayo. Maxaa wuxuu ka siina qofkaan? Hee, xoolihiisa kale wax ka siinaya. Asinfu raabic waxaa weeye qaybta afraadu, almu'allafatu quluubuhum, qalbiyaalkooda kuwii la soo dumay. Wahum ayagu ducafaau liimaani, iimaankooda kuwuu taag daran yahay, hadday soo islaameen xaaladdu ku yara taagtaaganta. Aw amase man shaksi yukhshaa laga baqaya sharuhum sharkooda, oo qoladan hadda haddii wax la siiyaayo sharkooda waa laga badbaadaya. Ama haddii kaleeto waxaa la isleeyahay kan haddii la siiyo dad badan baa soo raaci doona, soo islaami doonaa laleeyahay. Fa yucdawna waa la siina min azakaati zakada maa yakuunu bihi wuxuu ku ahaanayo taqwiyatu iimaanihim, iimaankooda xoogowgiisa. Oo qofkan markuu soo islaamo xoogaa inugu taagtaagaya, oo waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay qoladiina ka soo tagtay, halkaana xoolo ogumaada imaanin, qoladii kaletana kala go'de, qofka xoogaa walbahaar baa gelaya, waa loo fujinaya, waa ka wuu xasilaya. Marka dadkii kaleeto uu ka soo tegeyna ayaguna waxay dhahan war hebel xoolaysay, ayaguna way soo tegayaan oo islaamnimada soo gelayaan. Soo ma aragti? Marka haddaan wax la siin inuu dib isaga noqdaaba dhici karta, sooma? Aw amase dafcu sharihim, sharkooda daaficitaankiisaa loo bixinayaa, idaa lam yandafic hadduusan reebtoomaynin sharkooda ilaa biicdaami sismada mooye. Waa qolo bale soo abaabulaysa oo islaamka bale ku soo abaabulaysa, ayagiiba xoolo dhag la siinay, zakada wax laga siinay, bas sharkii halkaas ku hadhay. Asinfu alkhaamis waxaa weeye qaybta shanaadu alriqaabu, waa addoommada. Wahum ayaguna alariqaau waa addoommada almukaatabuuna ee heshiiska lala galay, aladiina kuwaasoo ishtaraw anfusahum naftooda iibiyey, min asyaadihim sayidadooda kuwii lahaa naftooda ka iibiyey. Fa yucdawna waa la siinayaa min azakaati zakada maa yuufuuna bihi waxay ugu oofinayaan asyaadahum, yacni kuwa madaxda ee iska leh, kuwa yacni sayidkooda iska lahaa, liyuxariruu say ugu xoreeyaan bidaalika arrinkaa anfusahum naftooda ugu xoreeyaan. Wayajuusu waxaana bannaan an yushtaraa cabdun addoon in la soo iibiyo, fa yuctaqa la xoreeyo, wa an yunfaka in la fakiyo bihaa iyada muslimun muslim min alcasri, qafaalka iyo maxaabiisnimada in laga fakiyana waa bannaanta, lianna haadaa midkuna dakhil wuxuu gelayaa fii cumuumi riqaabi, addoommada xoreynteeda cumuumkeeda ayuu gelaya. Halkaana waxaa weeye addoonka markii horta addoonnimadu maxay ku timaadaa? Addoonnimada waxay ku timaadaa muslim iyo gaalo markay dagaalamaan. Muslimka markii gaaladii meeshay joogeen in lala wareego, ragga dagaalamaya haddii la qabtaay dhowr arrimood baa u bannaan ninka madaxda muslimiinta madaxdooda. Kow, inuu laayo eber ka siiyo. Labo, inuu daday gaalada haystaan inay lagu bedelan lagu beddesho. Saddex, in waxa weeye tan saddexaad waxa weeye inuu farahaba ka qaado, iska sii daayo, farahaba ka qaado. Waaya ta kale inuu furasho ka qaato, madax furasho ka qaato. Intaaba u bannaanta. Waxaa ku soo haray Ilmihii iyo waxaa soo hadhay islaamihii baa soo hadhay. Ayagu mar allaan markii gacanta lagu dhigo addoommay noqonayaan, sida xoolihii baa loo qaybsanaya. Markii la qaybsado kabacdi ayaga xorayntooda in dib loo xoreeyo oo maxaa qoladaasaa lagu gelaya oo loo addoonsanaya oo sida xoolihii loola dhaqmaya, suuqaa la geynaya sida xoolihii oo loo kala iibsanaya. Maxaa arrintaas u dhacday marka oo saa loogu gelaya? Soo bini aadam ma aha. Waxay tahay arrintaasi xigmadda ku jirtaay, dadkaani waxay ku raali noqon waayeen inay Ilaahay addoommo u noqdaan, inay Ilaahay addoommo u noqdaan bay diideen dadkaan. Mar hadday diideen inay Ilaahay addoommo u noqdaanu, waxaa lagu ganaaxay inay addoommo u noqdaan. Soo maarti marka addoommo inay addoommo u noqdaan baa marka lagu ganaaxay dadku waa saas. Markii addoommadii marka sidaa gacanta loogu wada dhigo, marka dambe haddana waxaa la isjeclaysiiyey addoommada xorayntooda, oo qofkii addoon uu leeyahay Ilaahay daraaddii u xoreeyaayey waxaa weeye xubinba xubin baa naarta looga furanaya oo ugu xoroobaya asna. Waa dhanka ajriga ogow. Labaa marka kuu bannaan addoonkii markaad yeelato, labadaa kuu bannaan waxay tahay inaad Ilaahay daraaddii isaga xorayso. Hadhow addoonkaas Ilaahay daraaddii aad u xoraysayo, xoolo markuu yeeshaay cid dhaxasha haddii la waayo adigaa dhaxlaya xoolihiisa oo intaas abaal lagu siinayo. Waxaa kaleetoo kuu bannaan inaad tidhaahdo intaasoo lacaga haddaad keentaay xor baad. Almukaatabuunta la sheegay kuwaan wey marka waa qof la yidhi intaasoo xoolaha haddaad keenta xor baad tahay. Qofkii wuu soo tegey marka meeshii sekada lagu qaybinayu imaanaya, wuxuu odhanayaa aniga sayidkaygii, yacni shaksigii lahaa baa waxaa weeye baa intaasaan kula heshiiyey inaan kaga xoroobo, ha laga bixiyo, waa laga bixinaya. Soo maarta marka kaa wey marka kala sheegay la soco marka. Arriqaabu hum ayagu alariqaabu addoommada almukaatabuuna ee heshiiska lala galay, aladiina kuwaasoo ishtaraw anfusahum naftooda iibiyey min asyaadihim sayidyadooda, fayucdawna waa la siina min azakaati zakada maa shay yuufuuna ku oofinayaan bihi shaygaasi asyaadahum madaxdoodii lahayd ay ugu oofinayaan waxay kula heshiiyeen, liyuxariruu say u xoreeyeen bidaalika arrinka anfusahum naftooda. Wayajuusu waxaa bannaan oo aan ahayn tii heshiiska lala galay aan ahaynba an yushtaraa in la soo iibiyo cabdan addoon. Addoon baa nin haystay baa intii loo taga waxaa la odhanayaa addoonkaa naga iibi. Markii la iibiye kabacdina fa yuctaqa la xoreeyo la ilahay daraaddi baato. Waxaa kaleetoo bannaan waa an yufaka in la furo bihaa zakadii muslimun muslim min alasri maxaabiis, qof muslim ahay gaaladu haystaanoo maxaabiista zakadaa lagaga soo furanaya, lianna hada midkana daakhilun way midoo gala fii cumuumi riqaabi qoorta fakinteeda caamnimadeedu galaya. Asinfu saadis waxaa weeye nooca lixaadu alqaarimuuna weeye kuwa daynaabay, aladiina kuwaasoo yataxamaluuna qaadaya kharaamatan dayn. Wahum ayagu noocaani laba nooc weeye marka kuwa daynka qaba laba nooc wey. Alawalu midka hore man taxamala waa qof xambaartoo qaaday xamaalatan yani xamaaliya dayn liislaaxi daati lbayni dadka dhexdooda inuu hagaajiyo buu qaaday, iyo waidfaa'i lfitnati fitnada damitaankeeda. Fa yuctaa waa la siinay min azakaati zakada biqadri xamaalatihi intuu soo qaaday qadarkeeda, tashjiican lahu macnihi waxaa weye dhiirigelin iyo geesinimo gelin calaa hada alcamali camalkan lagu dhiirigelinayo annabiili ee sharafta leh ee wanaagsan, alladii kaasoo bihi asagay ku sugnaatay ta'liifu lmuslimiina muslimiinta soo dumitaankooda, wa islaaxi daati baynihim xaaladooda dhexdooda hagaajinteeda, iyo waitfaau lfitnati fitnada daminteeda, wa isaalati alaxqaadi uurgunudka zuulintiisa, iyo watanaafuri kala cararka zuulintiisa. Waa qof wuxuu u tegay tusaale ahaan laba qabiil oo is haysta, adaa naga dilay, idinkaa naga dilay iyo idinkamaana dilay, hubkii baa lasoo qaatay. Qof baa u tegay wuxuu ku yidhi war maxaa isku laynaysaa, arrintaasaan isku haysanaa. Wuxuu yidhi diyada qofkaa isku haysataan anaa dusha saartay isdaaya, anaa dusha saartay isdaaya. Dadkii sidaas kusoo heshiisiiyey, isagoo marka arrintii diyadii tunka ku wata ama shayga waxay isku haysteen tunka ku wataay waa meeshii zakada lagu qaybinayo yimid. Arrintaasaan anu soo sameeyey, arrintii oo dhan waa laga bixinaya, zakadaa laga siinaya. Maxaa arrintaa maxaa sika looga siinaya? Camalkan wanaagsan ee ummadda uu ku kala badbaadiyey baa lagu dhiirigelinaya. Soo maarta marka ummadda inaan ummad buu kala badbaadiyey isku baabi'i lahayd ogow baa lagu dhiirigelinaya. Qof marka nooca u daynaamo deynka sidaa u galayo sakadaa laga siinaya. Waaya taas waa mid. Ta labaad way noo imaan doontaa, waa qof nafsadiisa deynka u galay, way noo imaanaysa. Alawalu midka hore man shaksi way taxamala qaaday xamaalatan liislaaxi daati lbayni, yacni xaaladda Dadka dhexdooda ah hagaajinteeda iyo waidfaa ilfitnati, fitnada daminteeda. Fa yucdaa, waa la siina, min azakaati, zakade, biqadri xamaalatihi, intuu soo qaaday qadarkeeda, tashjiican lahu, yacni geesinimo gelin, calaa hada alcamali, camalkan lagu geesinimo gelinayo, annabiili ee sarreeya ee sharafta leh, alladii kaasoo bihi asaga ku sugnaatay taaliifu lmuslimiina, muslimiinta soo dumitaankeeda, wa islaaxu daati baynihim, xaaladda dhexdooda hagaajinteeda, iyo waidfaau lfitnati, fitnada daminteeda, wa isaalati alxaqaadi, urgunadyaalka zuulinteeda, iyo watanaafuri, kala cararka zuulinteeda wey. Can Qabiisata Alhilaaliyi qaala, wuxuu yidhi: taxamaltu, waan soo qaaday, xamaalatan, dayn baan soo qaaday, yani dayn qaabkaa ku galay wey, haddaan soo marnay. Faataytu nabiya, nabigaan yowmin sala Allahu alay wasalam, as'aluhu, anoo weydiisanaya, fiiha, yacni xamaaladaan soo qaaday daraaddeed. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: aqim, nagow. Aqim hamsada waa la kordhigay, nagow, xataa ta'tiinaa, ilaa noo timaado, asadaqatu, zakadii. Intuu yimid wuxuu yidhi: Rasuulki Ilaahayow, ummad isku baabi'i lahayd waxay isku haysteen baan anu tunka soo saartay. Markaasuu nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nagow ilaa ay sadaqadii zakadu noo timaado, fana'muru laka, aan ku amarna, biha, ayada annagaa markaa taan ku amraa lagaa bixinaya. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: yaa Qabiisatu, Qabiisow, ina haadihi almas'alata, ma ina almas'alata, taada kor dhigdee, waa ismu ina waaye. Ina almas'alata, su'aashu, laa taxilu, xalaal ma ah, ilaa liaxadi halaaثatin, saddex midood mooye. Saddex qofood bay u bannaan tahay su'aasha. Rajulu, nin, taxamala, qaaday, xamalatan, dayn qaaday oo ummad kale badbaadinaya, faxallad lahu lmas'alatu, su'aasha waa u bannaan tahay, xataa yusiibahaa, ilaa ka haleelo, uma yumsiku, markaas uu ka joogsado. Wadakara tamaam alxadiidi, xadiidka intiisa kaleete dhammaystirka ahna wuu sheegay. Marka ahaani, ka labaad, kaa hor muxuu ahaa? Liajli ummad inuu kala badbaadiyo deynkaa u galay. Qaybtan labaad maxay tahay? Man shaksi weeye, man nuunka reeb, man shaksi weeye taxamala, qaaday, xamalatan fii dimmatihi, dushiisana saani dimadiisa, linafsihi, nafsadiisa u qaaday, walaysa cindahu wafaaun, wuxuu iskaga bixiyana male, walaysa cindahu wafaaun, wuxuu iskaga bixiyana male, fayuctaa, waa la siinaya, min azakaati, zakada, maa yuwafii bihi, wuxuu ku oofinaya, daynahu, deyntiisa wey, wain kasura, haba bate. Waa qof dayn galay, suu deynka u daymanayay ee u biilanayay ee keenta u hayay, haddana waa mar unbay bixi doontaaye buu buuxsamay, wuxuu iskaga bixiyana male. Qofkaasi waa la siinayaa zakada, waa la siinaya deynkaas hadduu rabo ha farbate, zakada waa la siinaya. Waayo, waana shardi inuu wuxuu ku bixiyo uu waayada. Qof iskaba bixin kara deynkii, xoolana haystaay, dayniman wax ku raadinaya warku ma aha. Waaya, aw amase yuufa, waxaa loo oofinayaa, aalibuhu, midka deynka rabay, wain lam yusallam, yaaman loo dhiibin, lilmadluubi, midkaan loo dalbayay. Macnuhu maxay tahay? Deynkii asagaa la odhanaya oro iska soo bixi, waa tanahay. Ama haddii kale qofkii deynka lahaa ee ku lahaabaa la siini, kan bayaan la siinin. Madluubka muxuu yahay? Madluubku waa kan wax laga dalbayayo, yaaman loo dhiibina, kii deynka iska lahaa baa laga siinaya. Lianna tasliimahu, deynka dhiibitaankiisa, liaalibi, kan dalbayee lahaa in loo dhiibo, yaxsulu bihi, waxaa ku xasili, almaqsuudu, ujeedka laga lahaa, min tabri'ati dimati almadluubi, midkan wax laga dalbayo dimadiisa iyo wixii saarnaayo inuu beri noqoto, ujeedka laga lahaa ku xasishay. Macnuhu maxay tahay? Qofkii deynka lahaa in la siiyo iyo qofkii deynka lagu lahaa intii la siiyo in la yidhaho iska soo bixi. Asinfu saabic waxaa weeye nooca toddobaad, fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa baa lagu bixinaya, oo ciidamada diiwaanka gashan ee jihaadaya baa loogu daraya. Wahuwa kaasuna aljihaadu fii sabiili illahi alladii kaasoo yuqsadu bihi, looga qastayo, jihaadka looga qastayo, an takuuna, inay ahaato, kalimatullaahi hiya iyadoo alculyaa, mida sarraysa. Jihaadka laga hadlayo midda kelimada Ilaahay ku sarmartaa la rabaa, oo dee gaalo lala dagaalamayo. Laa lixamiyatin, ficilo, walaa licasabiyatin, qabiil ma jirto. Haddaa intaad soo ururiso kuwa qabiil u dagaalamaya, ciidamo qabiil intaad meel isugu keento, aad tidhahda zakadaan ku bixinayaa, way jihaadayaanu, maxay taas? Maxaa weye? Waaba dembi waxay u urursan yihiin. Waaya, la siin maayo qoladaas wey. Xasabiya, xamiya, qabiil iyo waxaasi ma jirto wey. Fa yucdaa, waa la siinaya, almujaahidu, midka jihaadaya, bihadihi niyati, niyada la sheegaysa weye, litakuuna kalimatullahi hiya alculya, taa wey. Maa yakfiihi, waxaa ku filan, lijihaadihi, oo min azakaati, zakada, aw amase yushtaraa biha, waxaa lagu iibin, salaaxun, hub baa lagu iibin, iyo wacataadun, qalab, lilmujaahidiina, kuwa jihaadaya, fii sabiili illah. Maxay u jihaadayaan? Liximaayati alislaam, islaamka ilaalintiisa. Soo ma aragti? Islaamka ilaalintiisa wey, iyo wadawdi, difaacid, canhu, islaamka la difaacayo.
Iyo wacilaahi kelimati illaahi, ilahay kelimadiisa sarmarinteeda subxaanah. Soo maata marka taa way ta lagu bixinay. Asinfu thaamin waa kii u dambeeyey ee sideedaad. Ilaan sideed qolaa la siinayaa zakada soomahay, kii u dambeeyey ibnu sabiil wey, jidka inankiisa. Jidka inankiisa maxaa laga wadaa? Wa huwa almusaafiru, musaafirka wey, alladii kaasoo inqadaca bihi uu u go'ay asafaru safarkii, wanafada uu dhammaaday maa fii yadihi gacantiisa wixii ku sugnaa. Waa qof musaafira oo sahidii ka go'day. Fa yucdaa waa la siinayaa min azakaati zakada maa yuusiluhu wax gaadhsiinaya ilaa beladihi beledkiisa. Yuusiluhu saad hoos laamkan ogod, wax gaadhsiinaya ilaa beladihi beledkiisa. Wain kaana haniyan fiiha, beledkaa uu socday haniba ha ku ahaado. Wawajada ha helo man yuqriduhu, cid amaahisa hadduu rababa ha hele, waa la siinaya qofkaasi. Haddayba sahaydu kaga go'day, meel ay kaga go'day, waa la siinayaa. De beriga horena dee xidhiir ma jirin, qofkii uu xidhiir uu wixiisi uu ku dalbado. Hadda laakiin dee xidhiir baa jira. Qofkii waa qani tusaale ahaan oo kale, meeshiisi uu maalqaban ku ahaa, safarkiiba meesha dhexda kaga go'ayo, muxuu dhihi karaa? Xoolihiisi intuu wacduu hee markaasoo mobeelka loogu soo shibay adduunka meesha dambe hadduu rabo xoolahaasaa jiraan. Marka meeshaasu isbeddel baa ka jira. Laakiin hase yeeshee laa yajuusu ma bannaano an yastasxiba macahu inuu isla saaxiibiyo nafaqatan qaliilatan, maaragtay nafaqa yar, liajli an yaakuda inuu qaato kale min azakaati zakada idaa nafadad markay ka dhammaato, liannahu isagu xiilatun xeelad weeye calaa akhdi maa shay qaadashadii laa yastaxiqu usan mudnayn. Macnuhu maxay tahay? Arrinta bini aadamka wax ka suurtageli karta baalkan lagu sheegaya oo maxay tahay? Qofkii asagoo hani ahoo wixiisii haysta buu safar galay, markaasu wuxuu yidhi anuu cunto badan iyo maaragtay sahay badan qaadan maayo, sababto waxay tahay waxaama rabaa inay zakada meesha wax zakada lagu qaybinayo inay sahaydu igaga go'do oo dee halkaa layga sahayaan rabaa. Bini aadamka ka suurtagasha sooma? Taa waa xeelada oo ma banaano marka in la siiyo. Wixii xeelad ku yimaada. Maxaan soo marnay qofka sooman? Maxaan soo marnay? Qof sooman waxee hadduu musaafir uu yahay waa afuri karaa, soomaana sooman. Laakiin hadduuba liajli u safray inuu afuro, ma u bannaantay inuu afuro? Mayo, ma bannaan. Tanna waa sidoo kaleeto wey. Walaa tudfacu zakaatu, zakadii la dhiibi maayo lilkaafir gaalka, qof gaala zaka la siin maayo, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye min almu'allafati quluubuhum, qalbiyaalkooda kuwuu la soo leexinaya. Waa gaal xoogaa yara dabcay, sakadii baa la siinayaa suu usoo islaamo. Aka xoogaa dabc baa laga helay. Walaa tudfacu loo dhiibi maayo zakadii lighaniyin canha, midoo ka deeqtoon, mid ka deeqtoonna zakada la siin maayo, bimaa shay yakfiihi ku filan buu uga deeqtoon yahay, oo min tijaaratin ganacsi ah, oo mase sanaacatin sancaa, oo mase xirfatin shaqaa, aw raatibin mushaara, aw mase maqallin. Muqallin yacni waxay tahay dheef meel wax uga soo baxaan, aw mase nafaqatin biil waajibatin waajib. Intaa midna la siin maayo zakada. Macnuhu maxay tahay? Zakada la siin maayo qof ka kaaftoon. Oo muxuu uga kaaftoon yahay? Waa qof tijaaro ku jira ama sanaacu ku jiraayo sanca waxbuu sameeya, wixii baa laga iibsadaa, ama xirfa shaqow buu haystaa, ama raatibu mushaar buu qaataa. Mushaarkaana waxaan soo marnay waa markuu ku filan yahay waxa laga hadlaya, la socda, waa markuu filan yahay waxa laga hadlaya. Maqalinta waxaana waxay tahay waa dheef u soo baxay, sida beer oo kaleeto baa waxa uga socdaan, ama nafaqa waajiba ah oo maxay tahay? Cid buu waajibka ku hayaaba, cid buu waajib ku hayaa. Tusaale ahaan oo kaleeto dee islaantii islaanuu nin maalqameena qabaayey, aduu islaanta ma siin karti. Hadda waa walaashaa oo kale, tusaale ahaan nin xoola haystaa qaba, ma siin kartid. Sababta maxay tahay? Bilkeedu yuu saaran yahay, ninkaasuu saaran yahay, ninkiina waxbuu haystaa, basde ma siin kartid. Nafaqatin waajiba saas. Ilaa an yakuuna inuu yahay mooye min alcaamiliina calayha kuwa shaqaynaya, aw almujaahidiina fii sabiili illahi ama jihaaday, aw alghaarimiina ama daynoobay liislaaxi daati albayn, liislaaxi axaada hoos dhig, liislaaxi daati albayni, yacni dadka xaaladooda la hagaajinayo. Saddex qofood mid ka mida hadduu noqdo waa la siin karaa. Saddexda qofood maxay tahay? Kuwaan hadda soo marnay la yidhi la siin maayo, hadday saddex mid ka mida noqdaan waa la siin karaa. Saddexdaas maxay tahay? Asagaaba zakadii ururinaya wuu yahay, tilmaamihii haddaan soo marnay wuu yahay, aan u bannaanayn wuu leeyahay, laakiin shaqaaluu ka yahayo sakadii buu ururinaya, ujradiisi iyo shaqada uu shaqeeyey baa loo siinaya. Ama haddii kaleeto waa qof aan zakada aan u baahnayn, laakiin waa mujaahid fii sabiili illah, wuu jihaadaya, ciidankuu ka mid yahay, waa la siinaya. Ama haddii kaleeto waxaa weeye waa qof sancadii iyo xirfadii iyo mushaarkii waxaa qaadanaya, laakiin wuu daynaabay, dayn buu galay, daynkaasuna dayn iska bixin kara ma ah, isna waa la siinaya. Walaa tudfacu zakaatu, zakada looma dhiibo fii isqaadi waajibin, waajib riditaankiisa, siwaaha Zakada waxaan ka soo haray, zakada waxaan ahayn uu waajib uu ku dhici karo zaka lagu bixin maayo. Tusaale ahaan waatana isaga ku tusaalaynaya: falaa tudfacu lidayfi, martida la siin maayo, badalan can diyaafati, iyadoo bedel tahay martigelintiisii, iyadoo bedel ka tahay zaka la siin. Tusaale ahaan oo kale, qofaa ku soo martiyey. Markuu soo martiyey, dee qof baahan oo sifooyinkii kaletana ma ah, wuxuu waajib kugu leeyahay inaad martigeliso maalinta u horeyso, inaad martigeliso ood waxaad ugu dadaali karto ugu dadaasho buu waajib kugu leeyahay. Meeshii la rabay adiga waajibka uu kugu lahaa baa ayar waxaa tidhi zakaan ku siinaya, martidaa martinimadaadii iyo cuntadaadi maxaan kuu siinaya? Zakaan kuu siinaya. Lama ogolo. Martidaan asagu aduu waajib kugu leeyahay. Zakada horta warkeeda hala gaaro horta, laakiin martidaan mana martigelisaayey adaa lagaa rabaa khaasatan, waa intaa. Walaa liman shaksina la siin maayo tajibu nafaqatuhu, nafaqadiisa ay ku waajibayso, min zawjatin zawja ah aw mase qariibin qaraabo ah, badalan can nafaqatihima, biilkoodii aad siinaysay bedelkooda. Tusaale ahaan oo kale, zaka rabtaa inaad bixiso qofkan marka qaraabada ah waxay noqonaysaa asalkaaga iyo farcaagay noqonaysaa. Qaraabada hadda lagu sheegay waa asal iyo farca. Asalka waa wixii kaa sarreeya, farcun wixii adi kaa hooseeya wey. Iyo zawjadaadii qof zakaad rabtaa inaad bixiso, islaantaydaan dhaf ku siini ma laba ogolo. Maxaa yeelay aday biil kugu leedahay. Waalidka markuusan waxba haysanin aduu biil kugu leeyahay, waajib kugu leeyahay. Hadduu waxba haysto asaga waajib kugu mara, laakiin hadduu haysanin oo eber yahay, sakadii baan siinayaa laguma ogolo. Sababta maxay tahay? Aduu biil kugu leeyahay. Hadduusan waalidka waxba haysanin aduu biil kugu leeyahay. Marka waa ka. Laakiin sidaas si ka bedelan baa jirto. Tusaale ahaan oo kale deyn bay qabaan, islaantoo kale deyn bay qabtaa. Deyn ay adiga sababtaad u gashayna maaha, ayadaa iskeed u gashay deynkaas. Deynkaa waad kaga bixin kartaa, waa maraynaa hadda cashirka, waad kaga bixin kartaa. Biil laakiin biilka ayay ku leedahay, adiga kuu leedahay, biil ahaan oo ma siin karti. Warka waa la fahmay sooma? Laakiin dayn aysan adiga kuu gelin, hadday adiga ku gashay deynka adaa laguu leeyahay, laakiin dayn iskeeda u gashay iyadu oo lagu leeyahay waad kaga bixin kartaa. Waayo waalidkoo kaleeto waxa umu haysto waa maxay ahayd biil ahaan zakadii ooma siin karti, laakiin dayn buu galay, deynkaa waad kaga bixin kartaa. Intaa labada waa marayna insha Allah. Wayajuuzu waxaa bannaan dafcuhaa dhiibitaankeeda, zakadii dhiibitaankeeda, lizawjati zawjadii walqariibi qaraabada, fiimaa siwa nafaqati alwaajiba, markii laga reebo biilkii waajibkaa, markii laga reebo zawjadiiyo qaraabada waa la siin karaa. Oo see loo siin karaa? Fayajuuzu waxaa bannaan an yaqdii bihaa inuu gudo daynan dayn can zawjati zawjadeeda, dayn zawjadiisa lagu leeyahay oo ayadu iskeed u gashay baa laga hadlaya. Kii laakiin adiga ay kuu soo qaadayo iyo reerka noloshiisa iyo wixii ay u soo qaadayo waxaa weeye adigaa bixinaya oo zaka oo ma bixin karta. Laakiin tusaale ahaan oo kale intay wax qaadqaaday bay reerahoodii wax usii dhiibtay oo kaasoo ayadaa deynkaa gashay, deynkaa zakada waa kaga bixin kartaa. Maxaa yeelay adiga waajib kuguma ahayn inaad deynkaa bixiso. Warka waa la fahmay sooma? Wixii ixsaana waa meeshiisa, laakiin deynka iyadoo iskeedu gashay adiga waajib kuguma ah inaad bixisaay. Sidaa daraaddeed waad siin kartaa, waad kaga bixin kartaa. Fayajuuzu an yaqdii biha daynan can zawjatihi laa tastadiicu aysan awoodin wafaa'ahu, weliba shardi waxaa weeye inaysan iska bixin karin. Wa an yaqdii biha inuu kaga gudo can waalidayhi labadiisa waalid aw mase axadin axadu min qaaribihi qaraabadiisa daynan dayn inuu ka gudo laa yastadiicu wafaa'u oofintiisa aysan awoodin wey waaya aysan awoodin. Wayajuuzu waxaa bannaan an yadfaca zakaata zakada inuu dhiibo liaqaaribihi qaraabadiisa, qaraabadiisa inuu siiyo, qaraabadii aan isaga aan waajibka ku lahayn weeye, la soco, fii sadaadi nafaqatihim nafaqadooda toosintooda, idaa lam takun markaysan ahayn weeye shardi waajibatun midoo waajiba calayhi dushiisa, waa likowni maalihi maalkiisa ahaanshihiisa laa yataxamalu uusan qaadi karin alinfaaqa calayhim dushooda inuu biilo aw mase naxwu dalik. Wayajuuzu waxaa bannaan dafcu zawjati zawjada dhiibitaankeeda zakaataha zakadeeday dhiibto lisawjihaa zawjkeeda fii qadaa'in daynin dayn gudashadiis calayhi dushiisa iyo naxwi waxa la mid ah. Macnuhu waxaa weeye islaanta waa maalqabeen, odayguna waa faqiir wey. Horta islaantu hadday maalqabeen tahay odayguna waa faqiir yahay, islaantaani biilka horta waxay ku leedahay odaygaana ku leedahay. Xoolaheedu meeshan ha ku qurmaan, waa iska weligeed baa iska yaalyaala ya odaygaan waxba haysanin baa lagu leeyahay. Waxeeda halkaas inta ku laalaabatay hoosta gashatay ilaahay keen biilka. Warka waa la gartay soo ma? Haddaba hadhowdii zakay bixinaysaa tusaale ahaan oo kale, xoolaheedii rabtay inay zaka ka bixiso, odayga ma siin kartaa? Ina waa faqiir waxba islama haye. Haa, way siin kartaa marka. Ya warka waa la fahmay soo ma? Hade maxaa yeelay iyada biil waajiba kuma leh, soo lama fahmin warkaas? Asagu laakiin miyuu siin karay? Asagu ma siin karay?
Ma siin karin, maxaa yeelay ayadu yay biilka ku lahayd? Odaygay ku lahayd. Hadda laakiin asagu he ayada biilkuma laha. Soo lama fahmin warkaas? Marka deynka way ka gudi kartaa, waa inoo soo socota. Wadalika kaasina waxay tahay lianna Allaha alle subxaanah callaqa wuu xidhay istixqaaqa zakaati, zakada mudashadeeda, biawsaafin tilmaamo caamatin oo guud ahaana tashtamilu kulminaya man dakarna cindaa soo sheegnay wagayrahum iyo keyrkood. Faman itasafa biha, qofkii ku tilmaanaada sifooyinka aan soo marnay, kaana wuxuu ahaanay mustaxiqan mid oo mutay. Wa calaa haadaa midkaa haddaan qabanno, falaa yukhriju axadun, axad ma bixinayo minha zakada xaggeeda ilaa binasin aw ijmaacin. Masaladu waa inay nas haysataa ama ijmaac ay haysataa. Waayahay, marka ti oo naskeeda haysato marka waa tan ah islaanti oo yacni siinaysa odaygeeda wax siinayso waa kan. Facan Zaynaba can Thaqafiyati imraati Cabdillahi bni Mascuud ana nabiya sala Allah alay wasalam nabigu amara wuxuu amray annisaa dumarka bisadaqati sadaqa. Dumarkii wuxuu amray inay sadaqada la baxaan. Sadaqa haddii lagu yidhahdo waajib iyo sunno labadu way soo gelaysaa. Fasa'alat الnabiya, nabiga ayay weydiisay sala Allah alay slam, faqala waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, innaka adigu amarta waxaad amartay bisadaqati, sadaqa in la bixiyo. Wa kaana cindii aniga agteedana waxaa ahaaday xulliyun ayaa ahaaday, shay aan isku qurxinayo. Xulligu macna waxay tahay waa sida dahabkii oo kale wey. Faaradtu waxaan doontay an tasadaqa bihi inaan sadaqaysto. Fazacama wuxuu sheegtay Ibnu Mascuudin, Cabdullahi ibnu Mascuud, annahu asagu iyo wa waladahu waladkiisa axaqu man shaksi kan ugu xaqnimo badan inay yihiin tasadaqtu bihi aan ku sadaqaysta calayhim dushooda. Macnuhu waxay tahay rasuulka ilaahayow, waxaan hayay shay xul yahay, yani sida dahab oo kaleeta baan haystay. Marka waxaan doonay inaan la baxo. Odaygayga wuxuu ii sheegay, waa Cabdullahi ibn Mascuud weeye, asaga iyo ilmihiisa inay ugu mudan yihiin cid la siiyo. Waayo, faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam: sadaqa Ibnu Mascuudin, Cabdullahi ibn Mascuud run buu sheegay. Zawjaki zawjkaaga iyo waladuka waladkaaga waa xaqu mudan man tasadaqti bihi cidaa ku sadaqaysata calayhim dushooda, ayagaa ugu mudan weeye. Marka oo marka Cabdullahi ibn Mascuud usan markaa waxba haynin. وعن سلمان بن عامر waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana nabiya sala Allah alay slam: الصدقة صدقada cala alfaqiiri, qofka faqiirka lagu sadaqaysto, sadaqatun sadaqa wey, sadaqatun sadaqa wey. Wa calaa dawi raximi, qaraabada kuwa saaxiibka lagu sadaqaystana, sadaqatun wasilatun wey, sadaqa iyo xidhiirin labaduba. Wadawu raximi hum ayagu alqaraabatu wey, qaraabadii wey. Qaribuu ha dhowaadaan am bacuduu ama ha fogaadaan. Macnuhu maxay tahay marka sadaqada lagu sadaqaysanayo qof faqiiran waxba haysanin oon qaraabo kula ahayn waa hal sadaqa wey. Laakiin sadaqada lagu sadaqaysanayo qof qaraabo kula ah waa laba sadaqay noqonaysaa, sadaqo iyo xidhiirintaad xidhiirisay oo iyaduna ajri ah. Marka laba ajri bay markay noqonayso. Waaya, inaguna inta badan markaan wax damcan inaan la baxnaay cid kore iyo meel kore iyo waxbaan la raadsanaa, soo mahay? Waxbixinteena meelo koraan la yaraa raadsanaa. Marka waa ka tan qaraabada sadaqada la siinayaa laba ajri ah, ta kalena maxay tahay? Hal ajri. Walaa yajuuzu ma banaano an yusqita dayna. Halkaana masalu kaaga gelaya, waa dhadhownahay insha Allah. Masaladu waxay tahay, waxaa rabtaa inaad zakadii bixiso, qof baad deyn ku leedahay. Marka faqiiran waxba haysanin baad deyn ku leedahay. Markaas waxaa ku tiri: hebelow, deynkaad igu lahaa, deynkan kugu lahaa sakadaan rabay inaan bixiye, sakadii u qaado. Taa ma la ogolyahay? Ma shaqaynaysaa? Maya, warkaas war shaqaynaya ma. Macnu maxay tahay? Deyn baan kugu leeyahay hebelow, deynkan kugu lahaayo sakadaydii u qaado. Warkaasu ma shaqaynayo. Maxaa la yidhi? Zakadu maxay tahay? Waa shay la dhiibo, la qaato wey. Kaana waa dayn hore u sugnaadoo tegay. Warkaa waa la fahmay somaa? Deynka sidiisii baad ugu leedahay. Markaad sakadii adigu aad siiso kabacdi hadduu deynkii iskaga bixinaya isaga u taalla. Warkaa ma la fahmi? Laakiin deynkan kugu lahaa u qaado, warkaas war shaqaynaya ma. Intaasuu sheekhu ka hadlaya marka. Walaa yajuusu ma banaano an yusqida dayna, deynka inuu rido, can ilfaqiiri faqiirka, wayanwiihi u niyeysto can izakaati zakada. Ma banaano inuu sheekhu inuu deynka qof faqiirow ku lahaa inuu ka rido oo uu niyeysto zakadii uu niyeysto. Maxaa yeelay lianna zakaata zakadu akhdun qaadasho iyo wacitaa'un bixin weeye, wax markaa laysu dhiibayaa la rabaa. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: khud min amwaalihim. Marka soo maarata xoolo la qaadaya inay tahay waayo ee wixii waxaa u wareeg kula wareegu ma shaqaynayso. Khud qaado min amwaalihim xoolahooda sadaqatan, khud qaad Nabi Maxamedow min amwaalihim xoolahooda sadaqatan sadaqa ka qaad, tudahiruhum aad ku dahirayso, wa tuzakiihim biha aad ku nadiifinayso, wasalli calayhim u ducee. Markaa zakada ka qaadanahe u ducee. Ina salaataka ducadaadu Sakanun xasilooni bay lahum ayaga u tahay. Oo zakada markay qofka laga soo qaadayo in loo duceeyaa la rabaa. Tan labaadna markay dee xoolo nool ay tahay, tusaale ahaan oo kaleeto, laga qaadi maayo neefka xoolaha uu u jecel yahay iyo kan u sarreeya midna laga qaadi maayo, kan hooseeyana laga qaadi maayo, ka dhexa baa laga qaaday. Neefkuu leeyahay waa dir hebel uu leeyahay uu ku taagan yahay, way garanayaan odayaashu, way garanayaan. Neefaa dirkiisa taqaaniyo meeshuu ka soo jeeda aad garanayso iyo neefaa shalay soo iibisay isku qiimo xitaa kuma ah, way ku kala duwan yihiin. Marka neefka noocaasi ku dhegan yahay iyo maaragtay orgiga ama maaragtay wixii qoodhahaaye maaragtay ku jiray laga qaadi maayo, waxa hooseeyana laga qaadi maayo, mid dhexdhexa baa laga qaaday. Marka nabiga calayh salatu wasalaam marka waxaa lu yidhi u ducee, ducadaadu xasilooni bay u tahay. Wallahu samiicun caliim, Allah subxaanahu wa tacala waa midoo maqla oo og wey. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam, xadiis Bukhaari Muslim ay warinayaan, ina Allaha alle iftarada waa waajib yeelay calayhim dushooda sadaqatan sadaqo tuukhadu laga qaadayo min aghniyaa'ihim muslimiinta maalqabeenkooda, faturaddu calaa fuqaraa'ihim fuqaradooda loo celinayo. Haddaba isqaadu dayni, daynka in laga rido, can ilfaqiiri faqiirka laga rido, qofka faqiirkaa daynkii lagu lahaa in laga rido, laysa ma ahaanin akhadan qaadasho walaa raddan celinna ma ahaanin. Walianna fii dimmati alfaqiiri faqiirka waxaan saaran walianna fii dimmati alfaqiiri faqiirka dimadiisa waxa ku sugnaaday daynun dayn weeye ghaa'ibun maqan, laa yatasarafu fiihi usan ku tasarufi karin shakhs, falaa yujzimu marka haddaba ka gudi maayo can maalin maal xaadirin oo xaadir yatasarafu fiihi ku tasarufay. Sheekhu marka taasuu sheegay waaye. Walianna dayna daynku aqal weeye miduu yar fi nafsi nafta min alxaadiri kan hadda joogo, wa adnaa weeye miduu ka dhow, faada'ahu gudashadiisa canhu asaga xaggiisa la gutaayey ka adaa'i radii'i timirta xun gudashadeedoo kaleeta weeye caniljayidi midda wanaagsan looga gudow. Macnihii wuxuu ka wadaa waa tii hadda aan sheegaynay, qofka faqiirka ah ee daynka lagu leeyahay qofkan zakada bixinayaay ma dhihi karo daynkii baan kaa riday sidaasayna zakadii taasay ii noqonaysaay, ma dhihi karo. Sababta waxay tahay daynkaanu waa shay qofkan ka maqan. Haye, haddii shaygan ka maqani qofkan maku tasarufi karaa? Maya, soo maa hadde waa dayn maqan wey, kuma tasarufi karo. Midda kale daynku inuu qofku yidhaahdo daynkii aan lahaa hebel ku wareeji ama hebel kan uu yidhaahdo wareejiyaay way dhib yarta. Qofkaanna maxay ahayd? Qofkan xoolahu haystaay oo qof la tijaabinayo, xoolihiisii uu arkayo oo la kaxaysanayo, la wadayo, iyo dayn uu lahaa hebel daynkaan leeyahay daynkaa ku wareeji inuu yidhaahdaay, nafta xoogaa la jecladaydi waa u kala fududa. Warka waa la fahman malaynaya, waa u kala fududa. Sidaa daraaddeed xoolahani waa bixin inaad bixisaa lagaa raba. Waa tijaabo arrintan laisku tijaabinayo, qof walba siduu yahay xaalkiisa la eegaya. Marka nin odaya waxay sheegi jireen intii qaalmo qurqurux badan oo ilmaha bilowda garanayo baa zako looga soo reebay, ceelkaa lagu xidhay, dushiisaa lagu xidhay. Markii lagu xidhayba dee qaalmo dee cajaa'ibha bay ahaayeenoo way rafteen oo xadhigay ku rafteen oo neefkii geela haddii la xidho waa rafteen uu isku xaarayaayo waa kaasoo uu raftay wuu raftay, waa dhowran kari waay. War iska daayuu yidhi, maxay ahayd? Wuxuu yidhi war sii daaya qaalmahan, intay ceelka qaalmahani ku rafaadi lahaayeen anugu naartaan ku rafaadi, iska sii daayo, ma dhowran kare. Soo ma arki? Markii qofka xoolaha markii laga qaadayaay oo qof asigii aad qiyaasta si dee geelayduna siiba khatarsanba si adagba, qof macnihii oo kaleeto jidhkiisa qayb ka midoo la jiidayo oo kaleeto la mid oo dadka yani geelaydu haba usii badnaadaan. Marka qofka hadduu asagoo si fiican ugu faraxsan hadduu dhiibo oo amarkii Ilaahay fuliyaay, waa arrin cajaa'ib waay. Waida jaada hadduu dadaalo saaxibu zakaati zakada kanuu saaxiibka, fadafacaha uu dhiibo liman shaksi yadunnu malaynaya annahu asagu min ahliha ceelkeedu ka mid yahay, fatabayana waxaa caddaaday bikhilaafihi inaysan warkaasu jirin, fa inahaa iyadu tujziu way gudaysaa, liannahu asagu ittaqa Allaha Ilaahay buu ka cabsaday masdaaca intuu awoodo, walaa yukallifu Allahu Ilaahay kallifi maayo ilaa wuscaha awooddeeda mooye. Halkan waxaa looga hadlayaa qofkii sadaqadii uu la baxay, cidduu siiyeyba ciddii mudnaydba ma aha, wuu la baxay asagu, laakiin wuxuu moodayey ciddii mudnayd inuu siiyey buu moodayey. Mar dambe waxaa loo soo sheegay inuusan qofkuu siiyey inuusan ahayn. Tusaale ahaan oo kale waxaan soo marnay qof calaamatul ghinaa ay ka muuqato, hodantinimo calaamadeeda ay ka muuqato, baa xoolihii weydiistay. Maxaan soo marnay? Ya xoolihii wuxuu yidhi sakadii waxa laga siiyo.
Cid garanaysana male. Maxaan soo marray? Waa la siin, laakiin waxaa loo caddaynaya cid xoola haysataa inaysan u bannaanayn. Soo saa ma ahayn? Haddaba waa sidoo kaleeto, markii la siiyey kabacdi dib warbixintii dib waxaa laga helay ninkaasu nin maalqabeen inuu ah oo dadkii siray. Qofkan marka zakadii ma ka baxday? Haa, sheekhu saasuu yidhi oo ka baxday. Waayo, waatana marka xadiis buu soo qaadanaya. Facan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiy sala Allah alay slam qaala, wuxuu yidhi: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: wallaahi laa tasadaqanna. Waa nin reer bani Israiil ka mid ah buu xadiidka, waa xadiis Bukhaari asna. Wallaahi laa tasadaqanna, waan sadaqaysanaya. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu ka sheekeeyey. Wa fiihi, xadiidka dhexdiisa waxaa ahaaday: fawadaca sadaqatahu, sadaqadiisa wuxuu dejiyey fii yaddi qaniyin, mid maalqabeen. Nin reer bani Israiil ka mid uu ahaayo nabiga alayh salatu slam ma ka warramayay, wuxuu yidhi: sadaqaan la baxaya. Nin maalqabeen oo gacanta u geliyey. Faasbaxa annaas, dadkii way waabariisteen, yataxadasuuna, ayagoo sheekaysanaya oy leeyihiin: tusaddiqa calaa qaniyin, mid qani ahaa xalay wax lagu sadaqaystay bay dadku subaxdii ku sheekaystay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: alxamdu lilah, ilaahay oo mahad iska leh, calaa qaniyin, mid maalqabeenaan ku sadaqaystay. Fautiya, markaasaa loo yimid, yani hurdadii loogu yimid. Faqiila lahu, faqiila, waxaa loo yidhi: ama alghaniyu, midka maalqabeenkaa, falacalahu, waxaa laga yaabaa, yactabiru, inuu cibro qaato, fayunfiqu, uu bixiyo, mima actaahu Allahu, ilahi wuxuu siiyey. Wuxuu ilaahay maaragtay, wuxuu Ilaahay siiyey inuu maaragtay ku cibro qaataa dhici karto. Wa fii riwaayati Muslim: amaa sadaqatuka, sadaqadaadii, faqad tuqubilad, waa la aqbalay. Riwaayada Muslimna saasa ku imaatay. Macnuhu maxay ahayd? Xadiidku uu soo gaabiyey sheekhu, qofkan markuu damca inuu sadaqada la baxo baa qof maalqabeenuu siiyey, isaguna wuxuu islahaa miskiin siiso. Subaxdii baa kii oo lagu sheekaysanay muu maqlay xalay nin maalqabeena xoole loo dhiibay. Markaasu wuxuu yidhi: Ilaahayow, adaa ku mahadsan arrintaas, laakiin anugu lama jeedin ninkaas. Hurdadiyaa loogu yimid maya. Haddana wuxuu yidhi: wallahi sadaqa kale aan la baxaya. Xadiidka dheerkiisu saas u ah. Sadaqa kale aan la baxaya. Markaasuu mid tuuga buu haddana gacanta u geliyey. Subaxdii haddana waa belisiki oo lilahi xalay tuug baa xoole la siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: alxamdulilah, ilahay aa iskale. Haddana sadaqaan la bixi buu yidhi. Islaan zaaniyada ahayd buu haddana siiyey. Markuu siiyey wuxuu yidhi: oo lama jeedinaya, laakiin alxamdulilah, ilahay baa maskale. Ninkii riyadaa marka loogu yimid, riyaa loogu yimid, waxaa la yidhi: sadaqadaadii horta waa la aqbalay. Riwaayadan Muslimta ay tilmaamayso. Tan kale waxay tahay, qofkii maalqabeenka ahaa arrintaasi uu ka tusaale qaadan baa laga yaaba intuu ka tusaale qaato uu yidhaahdo: war adoo waxaystaabaa wax lagu siinayaaye, adu maa wax bixisi, oo hadda kadib wax uu bixin. Kii tuugga ahaa tuugnimadiisi waasna kaga hadhi, islaantii zaaniyadda ahaydna zaaniyadnimadeediiba kaga hadhi. Qofkii soo meel fiican marka uma gaarin. وعن معني waxaa laga yimid Zayd radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana abi, aabahi wuxuu ahaa, yakhruju, mid oo la baxa, danaaniira, yatasadaqu, asagoo sadaqaysanaya, biha iyada. Fawadacaha, wuxuu dejiyey, cinda rajulin, nin agtii, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa. Faji'tu, waan imid, faakhadtuhaa, waan soo qaatay. Faataytu, waan oola imid, biha iyada. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: wallahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa iyaaka, adaga, aradtu, kuulama doonaynin. Fakhaasamtu ila nabiy, nabiga xaggiisaan oola dooday sala Allah alay slam. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam: laka maa naweyt, waxaad niyato baa kuu sugnaatay, yaa Yaziidu, Yaziidow, walaka, adiguna waxaa kuu sugnaaday, maa akhadta, waxaad qaadatay, yaa Macnu. Macnu xadiidkaas waa xadiis Bukhaari haw. Macnuhu maxay tahay? Yaziid baa xoolo intuu sii qaadu masaajidka geeyey. Markuu masaajidka geeyey kabacdi wiilkiisii baa intuu yimid buu xoolihii qaatay. Odaygana muxuu la rabay? Yaa dad kale inay qaataan buu la rabay markuu masaajidka geynayo. Hadda wiilkiisiina de waa ehlu masjide, asaga wiilkiisiiba gacanta ku dhigay oo qaatay. Gurigii markuu tagay, maxay tahay shay aan wadato? Masaajidkan ka soo qaatay. Walle adiga kulama doonayna aad u qaadato, ee dad kale aan la rabin. Kabacdi nabiga calayh salaatu wasalaam bay wada yimaadeen. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Yaziido, waxaad adu niyeysatay baad ka leedahay, oo yacni ajrigaaga wada heli. Aduu macniyow, adiguna sidoo kale waxaad qaadatay baad leedahay, lagaa qaadi maayo, qaado. Soo marka gabagabadii, ikhwaani, buu yidhi sheekhu: ina azakaata, zakadii, laa tujzi'u, ma gudayso, walaa tuqbalu, la aqbali maayo, xataa tuudaca, ilaa la dejiyo, fi lmaxalli, booskii, alladii kaasoo wadacaha Allahu, ilaahay uu dejiyey, fiihi, dhexdiisa. Zakada ma gudaysan lamana aqbalayo ilaa laga dejiyo booskii uu Alla subxaanahu wa tacaala dejiyey. Fajtahiduu, dadaalu yidhi marka sheekhu, raximakum Allah, Allah idiin naxariistay, fiiha, zakada. Waxrisuu, dadaala, calaa an taqaca, inay ku dhacdo, mowqacahaa, meesheeda, meesha lagu talagalay inay ku dhacdo, wataxilla, ay degto, maxallahaa, booskeedii ay degto. Waxaa ku dadaashaan sida loogu talagalaya booskii loogu talagalay inay fadhiisato.
Litubri'uu saad u beriyeeshaan dimamakum, xilkaydan saaran saad u beriyeeshaan, watudahiruu amwaalakum, xoolihiinana aad u nadiifisaan, watunafiduu aad u fulisaan amra rabbikum, rabbigiina amarkiisa, watuqbala sadaqaatukum, sadaqadiina la aqbalo. Wallaahu Allah almuwafiqu ahaada midka wax waafajiya. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma.